Waana wax aad iyo aad maaragtay looga xumaado, waana wax aad iyo aad looga xumaado runtii in maaragtay laysu xoog sheegto oo xabashi laysu adeegsado oo waxa weeyaan guryihii ay lahaayeen dadka masaakiintii in laga jejebiyo oo laga burburiyo. Wax aad iyo aad looga xumaado runtii, aad iyo aad wax looga xumaado weyn. Arrintaasna waxa ugu wacan waxa weeyaan waa kow ka ah waa ilmo Cagjar iyo inta la joogta wey. Haddaba waa kan eeg, muwaadinkan labaadna waa kan ee cabanaya. Muwaadinkan labaad ee cabanaya. Hadda dadka iminka inaa Cagjar ayaa lagu mudaharaasiye. Marka waxaan rabaa, ninkaas wuu soo bixi waayey, laakiin clipka waad ka helaysaan haddii aad boggay gashaan, waad ka helaysaan ninkaa kale ee cabanayey. Taasina waa taas. Ta saddexaad waxaan iyadana rabaa bal inaan iyadana ila tuso bal maceeshadii hooyada ugu dambeysay.
Oo suuqa wax ka helaysay Dabaqad dadka ku daba noolayd bay ahayd.
Bal dhegeysta.
Siiba labadii dabaqadood ee horsoose dadka way ka baxeen meesha. Dabaqadii ganacsilayda inbaa maanta ka nool marka kala eego. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad waxaan uga xumahay, waxaan cabasho u dirsanaynaa dowladda deegaanka Soomaalida oo ugu horeeya Mustafa Maxamed Cumar inuu masaakiinta shacabka uu u dhaartay, uu mas-uulka u qaaday, inuu hoos u eego oo dadkan habeenkii 40-ka baabuur intay soo gashadaan say rabaan aroortii ay uga iibinayaan dadka, inuu ganacsatada way u sameeyo, uu guddi u sameeyo. Xafiiska ganacsatada waxaan leeyahay waad gabteen shaqadiinii. Xafiiska environmentalka ilaalinta deegaanka waxaan leeyahay waad gabteen shaqadiinii. Dhuxushii dalka ka soo baxaysay baa ku riyaal maraysa. Marka waa in haruurkii waddan ka soo baxaya baa galaankii 100 riyaal maraya. Waxaan leeyahay sixir bararka dowladda shacabka hoos u eegto. Gadbadii dhuxusha ahayd ee dadku ay shidanayeen ee xafiiska environmentalka ilaalinta deegaanka waxaan u sheegay.
Gabadha islaantaasna waxay ahayd hooyo cabanaysa bay ahayd oo waxa weeyaan ina Cagjar wuxuu yidhi anigu waxba kama qaban karo sicir bararka. Dee hadduuna waxba maarayn karin uu madaxweyne yahay, dee muxuu dadka maarata dadkii laynayo oo xidhayo oo boobayo oo dhacayo oo dadka saa u wada cabaadayaan, muxuu madaxweyne ku yahay u qaban karaa? Muxuu madaxweyne yahay oo u qaban karaa? Inuu meesha iskaga taga weeyaan, waa inuu xilka iska dhiibaa. Taasi waa taa. Waxaan ka hadlaynaa maceeshadii. Haddii aan u soo haro ilmo Cagjar iyo hadduu Rabbi xukma hayo iyo ehelkooda. Horta haddii aan ka hadla iminka waxa weeyaan magaalada Dhagax Buur nin baa wuxuu ka tegey dalka Ireland, Xuseen Cali baa la dhahaa, aniga waa isu dhownahay. Xaafadda labaad ayuu daarad ka iibsaday. Xuseen Cali baa la dhahaa, waa reer Ireland, waa nin wadaadoo maskiina. Sawirkiisna waan soo dhigay, haddaad waad ka eegtaan boggeyga. Daarad buu wuxuu ka iibsaday xaafadda labaad ee magaalada Dhagax Buur. Niman reer Dhicisoowa oo ina Cagjar ay isu xigaan oo la dhaho ilmo Libaax ayaa u yimid oo ku yidhi guriga wuxuu iibsaday berigii Cabdi Iley ayuu guriga iibsaday, waa shan qol. Marka ninka ciyaalkiisa Ireland bay dugan yihiin. Waxa weeyaan mamar buu iska wuu safraa, wuu safri jiray xitaa berigi Cabdi Iley joogay. Dee cidna lama hadli jirin, cidna wax ma dhihi jirin. Xilligu doonana uu joogay, xilligu doonana uu iska noqon nin muwaadin ah, nin qabiil iyo waxa weye maanta in adeerkay baa wax ah oo waxa weeye meesha waxa weeyaan Dee maysan jirin in dee jabhad ahaan lagu qabsada. Ninkan waa jabhadiyo saas in lagugu dacweeyo dad maaratay dee dadkii tuugta ah ee dhown raaca ay kugu dacweeyaan mooyaan. Iminka ninka oo ninkaas iminka miskiinka sheekha gurigiisa ilmo libaax baa ku qabsaday oo reer Dulgulyada waxay yidhaahdeen dhulkan awowgii baa lahaa oo berigii Ina Iley baa si waxa weeye nin baa kaa iibiyey. Ninkaasna anaguna maana hadli karin, waxaanu ka cabsanay dowladdii noocaas ahayd. Hadda ninka hadda guriga 10 sano ka hor buu iibsaday, 10 sano ka hor. Ilahay baa idinku dhaariyay, guriga aad iibsatay ee shanta qole ee dhisatay ee lagu leeyahay hadda gurigii waanu kugu haysanaa, waxaanu leenahay booska uu gurigu ka dhisan yahay baanu kugu haysanaa, maadaamaanu annagu aan awoodi leenahay uu inaadarkayo maanta uu yahay madaxweynaha kililka shanaad uu yahay. Ya ma wax saxabaa mise wax qaladba? Shacabka Soomaaliyeed baan weydiinaya, shacabka Ogaadin waxaan weydiinaya, arrinkaasi ma arrin saxaba? Waxa weeyaan ninkaasi wuu dagaalamay, gacan baa laga jibiyey, jeelkaa la dhigay. Ninkii reerkiisii odayaashiisii baa u tegey Cagjar. Cagjar wuxuu noqday magafihii labaad ee ina laba gol u noqday. $50,000 maasaan bur aan sii daayay. Hadda waa ninkii dhan liannahu waxa weya iminka Dhagax Buur awoodda koowaad, awoodda labaad, awoodda koowaad waa ina Cagjar baa kililka dhan awoodda koowaad kililka maaratay Somali State waa ina Cagjar, Mustafa Cagjar. Jarar haddii aynu eegno, awoodda labaad waxa ah waa walaashii oo Farxaan ah baa awoodda labaad ah, oo maanta waxay noqotay walaashii Kim Jong Jun, walaashii oo kaley noqotay madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi, walaashiisii labaad bay noqotay. Awoodda saddexaadna waa aabbihi, jeelkuu dhigay $50,000. Warda ninkan meesha isagaa lahaa, gurigiisii baa niman ku soo weerareen, maraadii baa laga jajabiyey, wuu isdifaacay. Haddii gurigeeda lagu yimaado maxaad samayn laha? Ilahay baan kugu dhaari. Hadda ninka iminka safaaradiisii baa lala Ireland baa lala hadlay Addis Ababa. Waxa weye nin safiiraan loo diray oo la yidhi warda dhibaatada samey taagane, ninkaas nin muwaadin u ahaaye oo Yurubiyaane, dee hal hawshiisa la galo. Hadda iminka safiirkiisi iyo looyarkiisi maxaamigiisi baa tegay, hadda wuxuu ku xidhaya magaalada Dhagax Buur. Dhibaatada noocaas baa taagan. Nimanka Jarar jooga ee leh war dhibaata kama taagna Jarar waa kuwa waa kuwe kuwa leh maanta kama taagna ina Corneyl Ilka Casow kama taagna. Nimanka maanta ile waa kuwe boqolaal kun dad masaakiina. Waxaad social media ka daawanaysaan dad masaakiina oo dadka laga tirada badan yahay oo reer Wardheera oo masaakiina baa dhulkooda laga boobay. Yaa ka boobay? Suldaan Fawzi. Suldaan Fawzi waayo? Suldaan Fawzi waa nin reer Fiqcigaala, waa nin reer Gulaala, ma reer Fiqcigaala weeyaan. Ma reer Xamdin ba horta mise reer Cagweyne? Marka waxa weeyaan ayaa boobay oo dhulka qaadanaya ood arkayseen inay calacalayeen dadkii masaakiinta ah. War adeerow, meeshani Jarar waayahay, mayna Cagjar iyo reer Dulguleedi, reer Gulyaal manba looga tagaa? Ma duurkaanu gallaayo? Waxa weeyaan qoryaal soo qaadanaayo eber baan ka dhignaa. Ya waayo Jarar ma idinka tagnaa? Ma idinka guurnaa? Dadka ma idinka guurnaa? Dadka meesha joogo dhan ma idinka guuraan? Maamulkii wada haysataan, meel walba haysataan. Toddoba sideed nin oo reer Dulgulyada baa ka shaqeeya. Ninka jaamacadda waa iyaga, muxuu ahaayey, madaxweynaha baarlamaanka waa iyaga, wasiirka waa iyaga, muxuu ahaa isoo sheeg ka haysta maaliyadda waa iyaga, maayirka magaalada Dhagax Bur waa iyaga, dhakhaatiirtu waa, wasiirka caafimaadka waa iyaga, wasiirka maaragtay businesska iyo tijaarada iyo import export waa iyaga. Wax walba iyaga haysta, meelihii ugu weynaa oo dhan, ugu muhiimsan oo dhan. Iska daaye xafiiska, iska daaye xafiiska muxuu ahaa isoo sheeg qurba joogta ee looga sameeyo ninka raba maaragtay inuu samaysto identity ama samaysto. Waxaa fadhiya Kaldeeq, waa taqaanaan, waa nin muxuu ahaaye reer Dhicisowa. Kaldeeq waa taqaanaan, waa ka joogi jiray muxuu Australia joogi jiray, beed deganaa ee halkan berigii dhawada Norway noogu iman jiray ee ka heesayay. Way yaqaanaan reer Norway, halkan ka heesayay 2015-kii ee lahaa waxbaan dagaalamayaa iyo waan la haystaa inay libaas. Ninkii baa fadhiya oo wax weysaa kursi ugu wareegaya. Iska daaye ka waxa weeyaan shidaalka haysta magaalada, shidaalka Dhagax Buur keena, booyadaha lagu shubo iyo Jigjiga ninka haysta waa nin reerkooda. Booliska ninka ugu sarreeya waa iyaga ee xidhayey muxuu ahaa ina baashi xidhayey, muxuu ahaayey hotelkii Cali Sah ina Sahal xidhay, ina Cali Sahal xidhay yuuha waa reerkooda. Maxaa la Maxamed Xasan Cali madha Wax noocaas. Marka waxa weeye dhibaatada aada u fara badan ayaa ka jirtay geyga reer Ogaadeniya. Iska daayay annagii reer Jarareedka ahaa ee Jarar u dhashay baa dhibaatadaasna haysataa. Maxaad u malaynaysaa kiladii kalena? Maxaad u malaynaysaa gobolladii kale ee Ogaadeniya? Maxaad u malaynaysaa dhibaatada haysata? Waxa weeyaan dadkii oo dres loo xidhanaya oo leeyahay waxa weeyaan jaajuusiin baanu ahayn, waxa weeyaan ilaa waxaan la shaqaynaa Mililikh, mishinkaanu ka soo baxnay, waxaanu ka soo baxnay, maxaa idin sheeg, Baxardaar iyo waxaanu ka soo baxnay Gondab, shahaadooyin baanu haysanaa una siiyey muxuu ahay Mingiste Xayle Maryan ya iyo Mililikh, awiyaashii baa la shaqayn jiray. Waxaasa la leeyahay. Bal ka war jaajuusnimada noocaasa, bilaahi baa idinku dhaari, ee maanta askari la isku adeegsanayo, ma wax sax ba mise wax qalada? Waa wax qalada, wax aad iyo aad looga xumaado oo welibana lagugu hanjabayo. Waxa weeyaan taas shacabka Jarareed ayay ku socotaa. Maxay ahayd miiska aan usoo diray shacabka Jarareed iyo coqaasha, nimanka waxa weeyaan lee suldaamada ee waxa weeyaan cajarkabaha u qaada, ee waxa weeyaan xafiisyada leh, ee dukaamada leh, ee albarkooyinka leh, ee hoteelada leh, ee waxa weeyaan baabuurta leh, ee iyagu danahooda khaaska ah dhaafsiisanaya, maxay ahayd dantii guud ee qofkii suldaanka u ahaayeen ama garaadka u ahaayeen ama u ahaayeen ugaaska siisanaya, ee aan la hadli karin. Wadaagsiina Cagjar inta yimidba wuxuu yihi mucaarad baa jira, ba wax doona iskaga hadlaya. Hadda odayaashii inuu hanjabay magaalada Jigjiga isagoo fadhiya, muxuu lahaa? Dad baa ii imanaya, waxay dhahayaan maxaa ninka lagu xidhay? Ninkan muxuu dembi leeyahay? Xorriyatu qowl buu hadlay. Marka hore maad qabsataan, marka hore maad qabsataan. Ilahay baa idinku leeyahay. Waxa la isku yidhahdaa ma nin baa ninka filka ina Cagjar meesha mahooyadii baa leh dalka Ogaadeen iyo ee 11-ka gobol ee Soomaaliya sida degto, Soomaalida degto, cid walba leh ya mahooyadii baa leh mise waa dal la wada leeyahay? Wey shalayba isagoo bidaar xun buu baasha Kenya kasoo qeyliyey oo kaadhasha qaxoontiga qaybiyey. Muxuu leeyahay? Maad qabsataan ninka raggii. Anigu muwaadin baan ahay, kan hadlaya waa muwaadin, kan kale waa muwaadin, dalka iyo dalka waana wada leenahay. Haddii aanu aan dhaliil leeyahay wuu dhaliili karaa, haddii aanu aan dhaliil leeyahay wuu dhaliili karaa, wuu dhihi karaa waxaasaad ku qaldan tahay. Iminka wadana dowlad qarbiyaan ku noolahay waa gaalo, mucaarad iyo maxaafid baa jira. Haddii maanta muxaafidka uu maanta hayo xukunka hayo, waxa weeyaan mucaaradka hadlaya, haddii qalad lagu helo xilka xataa lagaga qaadaya, wax kale iska day. Ina Cagjar Abiy Axmedna waxa weeyaan misi baan u gudbinay safaaradaha maaragtay Yurubiyaanka ee Etoobiya joogtay iyo kuwa Maraykanka iyo kuwa Kanada joogana waanu gudbinay meeshii inay reer maaragtay ay qabsadeen dad maaragtay ay qoys ah oo dadka xasuuqaya oo xoolahoodii boobaya. Dee waxa weeyaan waa in laga qabto dadkan. Dadka xaqba dalka iyo dalka buu leeyihiin, dalka xaq iyo xaq buu leeyahay, waa la iska qabanaya, waa la iska qabanaya. Ina Cagjar iyo intuu wato iyo waxa u niikiyo dhan waa la iska qabanaya. Waxa weeye meel baa la iska saaraya adeer. Wallaahi billahi wuxuu dhihi waa la kala adkaanaya, wallahi waa la kala adkaanaya ina Cagjarow. Taasi waa taas. Ta labaad, ta afraad, iga raalli ahaada xamaasadda ay qaaday. Waxa aan rabaa inaan idiin sheego, hadduu Rabbi xukma hayoy, Mustafe Cagjar, Mubashir Dubad iyo Xuseen Qaasim, ninka la dhaho Xuseen Qaasim ee ree Maxamed Cali, ree Maxamed Cali iyo naftuba baa layidhi meel xun bay kaga tagtaa. Ree Maxamed Cali iyo naftuba meel xun bay kaga tagtaa baa maqli jiray. Wallahi inaan wax ree Maxamed Cali iyo mawdku meel xun ba kaga tagaa. Ninkaasi wuxuu yidhahdaa anuu horta nin ree Diini Maxamed baan ahay oo weliba ree Allah magan geediya. Anagu Baa Axmed kamid ma nihin. Anagu saldanadii waxaanu ka joognaa Diini Maxamed, magacii waxaanu sidanaa Aldiini Maxamediya, ree Diini Maxamed. Ummadda oo dhan baa ree Diini Maxamed ah, ummadda oo dhan ayaa ree Diini Maxamed ah. Annagu horta magacaasaanu sidanaa, ummadda dhan baanu sidanaa. Marka waxa weye Xuseen Qaasim haddii uu waxa weeyaan Baa Axmedda kale uu isagu matalo, iyagaa garanaya ha u doontaan wixii uu soo wado. Iyo ninkaasi la yidhaahdaa waxay leeyihiin shan business oo qarsoon. Waa ina Cagjar, waa Mubashir Dubad iyo Xuseen Qaasim. Waa inta imka caddaynta laygu soo gaadhsiiyey. Haddana may hoo dhegeysta, qarsoon bay leeyihiin. Waxaa ka mid a basaska la yidhaahdo Beder. Ninkii yaqaana yaqaana. Waxay ka baxaan oo keliya Dhagax Buur, waxay u baxaan Jigjiga, Waxay u baxaan Dirdhaba, waxay u baxaan Wajaale. Kuwo yaryar iyo kuwo waaweyn ba way leeyihin. Saddexdaa nin baa iskale la haysta. Waxa laga soo iibiyena waa xoolihii dadkan masaakiinta ay lahaayeen weeyaan. Waa inaad saa u ogaataan. Laba, diyaaradaha localka ah ee Addis Ababa ka yimaada ee u baxa maaragtay ay gobollada, waxa ay saddexdaa nin baa iskale. Xabashi baana waxa weeyaan ugu qoran nin la yidhaahdo, muxuu ahaayey, Maxamed Murs, maxaa la yidhahda, Maxamed Murisi miya, Maxamed Murusi nin la yidhaahdo, waa soo dhigi doonaa, oo muwalad Oromo ah iyo Xabashi iska dhala ayaa u qaabilsan oo baa u wada. Saddex, baabuurta taraagga ah ee galbeed ka timaada oo dhan, ama ha keenaan basal ama ha keenaan baradho ama maaragtay ay Berbera waxa ka soo qaadaan, gobollada waxa geeyaan, saddexdaa nin baa iskale oo shurako ku ah, waana xoolihii dadka. Taana ha la ogsoonaado, hana la baadho. Anugu xaqiiqa tus oo taabsii baan idiin sheegi rabaa shacabkayga. Anugu xaqiiq baan idiin sheegay, Ilaahay baan ka cabsanaya, anugu been idiima sheegayo. Afar, kambaniyada oilka soo qaado oo dhan ee ka soo qaada dekedda Jabuuti ee gobollada oo dhan keena, waxay in yar mooyaane, in yar oo waxay leh, maxay leh, kaalimaha shidaalka oo farakutirisa, laba saddex nin oo farakutirisa oo lacag le mooyaane, ama kule awood badan oo waasta ah kule mooyaane, waxaa iskale maxay ahayd saddexdaa nin. Waa inaad ogaataan, saddexdaa nin ayaa iskale kambaniyadahoo dhan. Shan, baabuurta transportationka ah ayaa waxaa looga keenaa dalka Imaaraadka looga keenay, waxaana ugu qoran nin Somaliland u dhashay oo Isaaqa ayaa ugu qoran oo Berbera laga soo dejiyaa. Waa idinka arkay, waxa weeyaan macradada waaweyn ee baabuurta lagu iibiyo, silis the pie the vehicles and the car, ayaa waxay ku leeyihiin Dirdhaba, Jigjiga, Qabridaare, Goday, malaha ilaa adu shan plus bay ku leeyihiin kililka shanaad. Nimankaas niman Isaaqaana ugu qoran, waana xog rasmi ah. Haddii tafaasiil laga soo dalbadaan, anaa bixinaya tafaasiishi oo rasmiyan haya. Wax aan la hubin oo xaqiiqa anu ma sheego. Absolutely, أنا ما أتكلم على كذب، أتكلم على الحقيقة. Runtaan ka hadla anu. Alxaqu limaa sadaqa. Waxaana u hadlaa shacabka reer Ogaadeeniya ee u dhashay iyo shacabka Soomaaliya State ee u dhashay 11-ka gobol ee dulman baan u hadlaa. Cid walba qofku doono ha noqdo oo dulman oo dulma lagu sameeyo, anugu waan ka soo horjeeda, raallina kama ihi. Soo waxaad fahanteen maaha? Marka waxa weeyaan intaasna waa xogtii oo rasmi ah oo qodobadii aan hayay oo aan rabo inaan idinla wadaago. Waxaan idiin sheegi rabay markaa oo kale, magaalada Dhagax Buur waxaa gacanta ku haya waa ilmo Cagjar. Welibana gabadha Cagjar, gabadha ina Cagjar oo la dhaho Farxaan Cagjar ayaa ah awoodda Dhagax Buur labaad weeyaan, oo reer Jarareedkii gacan bay galeen. Waana gabadha labaad ee deegaanka ugu awoodda badan DCC, sida gabadha la dhalatay Kim Chan, waa shakhsiyadda iyaduna labaad ee waqooyiga Kuuriyada weeyaan. Laba, Cagjar waa Mustafe aabbihii oo noqday ina laba golihii labaad. Dadka haddii la xidho waa inaad lacag bixisaa. Do you have money? Is the outing the reason. إذا عندك فلوس بتطلع على السجن. Hvis du har penger, skal ut fengsel. Hvis du har ikke, do you not have money, do you stay Sleeping stay here is the chilling أو reasons. إذا ما عندك فلوس بتجلس على السجن، ما تطلع، لأنه هم أقوياء. المصطفى عكشر وأبوه وأخته وأهله وقبيلته أقوى من القومية الأوغادين أو إقليم الصومال الغرب أو إقليم أوغادين، أقوى وين معروف وين. Saddex, Mustafa Cagjar walaalihii iyo seediyaashii waa dadka deegaanka DCC uga awoodda badan, awoodda saddexaad wey. Mustafa Cagjar seedigii waa ninka keliya ee haysta export import oo dhan deegaanka DCC ama Ogaadeen o dhan ninka haysta wey. Qofka isku daya, ninbaa wuxuu ka yimid Canada, Cabdicasiis baa la dhahaa, waa nin makahila. Wuxuu rabay inuu soo geliyo electriga, Dubay ka soo qaaday, Jigjiguu meel ka furtay, meel laba jaaluu ka furtay. Ninkii ina Cagjar seediga ayaa ogaaday, alaabtiisii oo dhan waa la qabtay. Waxaana la yidhi finaniskaa qabtay, sharci la-aan baad ku keentay waddanka. Wuxuuna haystay export importkiibuu haystay, liisankiibuu haystay, uu ka soo samaystay Addis Ababa iyo deegaankaba. Markuusu waana jeelkaa la dhigay. Mar dambana wuu baryootamay, wuu cararay. $200,000 buu ninkaas khasaaray Cabdicasiis. Waana soo qaban doonaa, waana wareysan doonaa, prooftii baan keeni doonaa oo cad baan keeni doonaa. Ninkii isku daya export import wuxuu doonaba ha noqday, ama dalka Etoobiya ha laga dhoofiyo ama dalka Etoobiya ha la keeno, Mustafa Cagjar seedigii nimaan ahayn oo ka shaqayn karaa ama ilmo Cagjar ma jiraan, way u xidhan tahay. Marka Ilaahay dadka masaakiinta ah ee u dhashay qoomiyadda Ogaadeen ama dadka qoomiyadda Soomaaliyeed ee kililka degan, Ilaahay ha u gargaaro. Dhibaato aada u fara badan baa haysata oo nooc walba leh, nooc walba leh. Subax fanti ma wallaahi billahi qasaman billaah. War dulmigu dhinac Cagjar haddii aan ka hadalo, war ninkii shalay ooyiyi mun ahayn ee lahaa mun ahayn, waxa weeyaan reer Cali Yuusuf oo reer Cabdillaahi laayi, walaalkii baa gaari laga tuuray. Waxa weeye shaqadii aan lahaa baan ka soo cararay, tii beelafaa laygu xidhi rabay. Oo haddii xitaa gaari iska rogma ninkii ka hadli jiray mun ahayn, haddii xitaa dabayla iska dhacaan ninkii odhan jiray ina Ilay baa dilay mun ahayn. War Xasan Halgan ninkii jeel Ogaadeen ku jiray ee halkan ka hooye miyuunan ahayn? Axmed Halganow, haddaad maanta tahay maayirka Dhagax Buur, shalay TV-gaad ka ooyeysay waan soo dhigaya, waana hayaaye oo waan hayaa clipkaygu, waan hayaa, dadkana waan tusi karaa adoo ooyaye. Maanta dulamka aad ku hayso dadka masaakiinta ah, aabbayaashan masaakiinta ah ee ooyaya, ee caruurahoodii bannaanka aad u soo saartay, ee berimageedada, ee guryo ayaalaha ku dhisteen iyo dhabar xamaali ku dhistay. Odagaas iminka waa xamaali, ninka kalena waxa weeyaan suuli buu karayaa, suuligan lagu kaajuu karayaa. Ilaaha baa idinku dhaariyey ya ninka maanta dhacaya dadka masaakiinta ay cagafsa u gelinayaan, ninka la yidhaahdo waxaan leedahay Baas Baasow, nimankaas aday ku dhasha waa ilmaadarada. Axmed Halgan waxba isuma tiidin, run baan kuu sheegi rabaa. Ilaahaa ka cabso, Ilaahaa ka cabso. Waxa weeya maafiyada ilma Cagjar iyo reer guryada Alla Magan iyo waxay wataan oo dhan ee kujabaaji ah, adeerow, yayna cagaha dab kuu gelin, ka joog, dhiiqa cagaha kuu gelinayaan. Wallahi billahi tala ilahay ka baxay, run baan kuu sheegaya. Miyaada Axmed Halgalow, Xasan Halgalow, aadan Ilaahay ka cabsanaynin? Waxa weeye maanta kii shalay ooyiyey baa tahay. Dulamkii baa dadka ku samaynaysa, dadkii xitaa masaakiinta ee minority-ga ahaa, ee gabooyaha ahaa, ee meesha deganaa, ee reer Wardheelo ahaa, ee muxuu ahaayey lahaa, ee muxuu ahaa masaakiinta ahaa ee meesha deganaa, ee minority-ga laga tirada badnaa. Xitaa ninka baadaya waa ninka la jira Suldaan Fawsi. Suldaan Fawsi anagu jeelkan ku hor jiray, jeelogaadan baan ku hor jirnay anigu Suldaan Fawsi 2009-kii. Inuu garanaya laga yaaba, way garanayaa kolley. Waxa weeyaan intaasoo jeer baa la xidhay, uu ooyey habeen isagoo ooyayaan garanaya odagaasi oo saantan aan gacanta u dhigay, isagoo ilmo saa u tifiq tifiq tifiqda ku hayso uu tirsanayay: maxaa laygu soo xidhay aniga? Maxaa laygu soo xidhay? Ma Ma waxa weeye reer Gudaal maan baan anugu aan mas-uul ka ahay, mise reer Fiqcigaal baan mas-uul ka ahay uu lahaa. Waxa weeye maantana ninka dadka masaakiinta ee minority-ga ee laga tirada badan yahay ee Dhagax Buur degan, ninka ka dhulkoodii ka qaadanaya, ee gabadha halkan ka qelisay miskiinta ee sheekhu dhalay ee cagcagabta ka gelinaya, ee annagaa leh dhulkan leh ee ku haysta. War Suldaan Fawsi, ilaah ka cabso. Shalay waa adigii jeel ku ooyey, Suldaan Fawsiw, waa adigii shalay jeel ku ooyey, xaar kaa qaadiy, adigoo le waa laysoo dilay, nimankii dhibi booliska ay soo dilay oo waxa weeyaan gadhibkaa lay geeyey oo saa laysoo geliyay, adiga lahaa ooyi. War Ilahay ka cabsaniyo oo lahaa maxaa yeelay inay libaa shan jeer xidhay. War Ilaahay ka cabso, war Ilaahay ka cabso. Maanta hadduu maanta meesha nin adeerkaa uu fadhiyo, dadka masaakiinta minority-ga welibana ee laga tirada badan yahay, adeer ugu xog sheegan, xaaraam weeyaan. Ilaahay ka cabso. War Cag Jarow, war Cag Jarow, shalay miskiin baad ahayd, guri yar baad lahayd oo muxuu ahaaye dirgadira, waana qalan ilma Cag Jar dirgadira bay lahayn, riye yar baa ku xaraysnaan jiray, waan garanaya gurigooda. Maantana waxa weeyaan wuxuu keenay odagaasi keenay Cagjar inuu noqdo ina laba golihii labaad uu yidhahdo nin walba oo la xidho waa inuu lacag bixiya. Wuxuu gaadhay nin walba oo Jabhadda Xoreynta Ogaadeen iyo xornimad raadisa ama xaqa ka hadla oo ina Cagjar yidhahdo waa daalim, wiilkaagu dadka iyo dadka dulum buu ku hayaa, mana matelo, waxbana uma samayn karo, wiilkaaga dadka ka qaba yidhahdaan, uu askar isagu uu samaysto khaasa oo maaragtay qarsoon, ciyaal qarsoon intuu diriiso soo xidho uu yidhahdo ku laayo. Marka dambe uu yidhahdo annagu nimankaasi nagama duwaan gashanaba, waxa noo duwaan gashan waa kuwan oo kuwa dadka laayee reerkaaga ah ee ciyaal suuqiinta ee reerkaaga ee intaad dadka kusoo xidho dadka aad ku dilayso ee dadka ku laynayso, ya miyayna xaaraan ahayn? Miyayna xaaraan ahayn? Suldaan dhan, suldaan dhan oo reereed baad magaalada Dhagax Buurta ku yidhahdeen waxaana wadan waa qalad, intaasoo qalad baa la sameeyey, wiilkaaga la hadal baa suuqa bartankiis ku dharbaaxday. Sheekiya shaahid bay ahayd, maragyo markhaati way lahayd. Soo waxaad fahanteen ma? Waxa weeyaan Cagjarow, wallaahi bilaahi tallaahi, maalin aan maanta ahayn baa lagu xisaabin doonaa. Waxa weeyaan hawaade hawaade waddanka wiil lahaa baana wala la wareegi doonaa maalin dhow, sidii Ina Iley yayna kugu dhicin iyo muxuu ahaaye reer Cali Yuusuf. Waryaa maxaa yeelay imaqlaay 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 imaqlaay, maxay ku dambaysaa? Iqariyaay iqariyaay iqar. Yaydaan kala cararin, yaydaan kala cararayna. Waxa weeyaan aydaan mashriq iyo qarbi aydaan kala cararin. Anuu run baan kuu sheegaya, si fiican baad nay taqaanaa aabbahay inuu halgamaa ahaa oo ninkii waxa weeyaan muxuu WSWL ninkii aas-aasay aabbahay buu ahaa, Ilka Case. Taariikhna wuu lahaa, taariikhba malihidba, jaajuus baa tahay. Marka taasaan kuu sheegi rabay. Waxaan kuu sheegi rabaa watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaasi bilcadl. Adduunyadu waa wareegto, soo waxaad fahanteen ma? Adduunyadu waa silsila, dadkuna way matalayaan. Waxaan kuu sheegi rabaa maanta maalin aan ahayn baad waxa weeyaan macallin Bilig, ya macallin Bilig, doctoorkii Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya aad u adeegsatay nimankaas. Walle hawaade hawaade goobtaas ya waa in laga jari doonaa. Hawaade hawaade, soo waxaad fahanteen ma? Gabadha miskiinta ah ee Faadumo Kacaan iyadana warnimo yahown, gabadhaasi waa gabadh miskiina, waraaq waarna loo soo diray dadkii jooga muxuu ahay Jigjiga. Gabadha hala garab istaago. Gabadha miskiinta waa gabadh, waa cawro, waa dhaawac, waa gabadh maxay eeday baal dahaba ka gashay halgankii dheeraa ee 30-ka sano soo socday. Ilmaada reer gabadhaas hala badbaadiyo walaashiina. Aniga xogtaa waa laysoo siiyey, waana sheegaya wuxuu Ilaahay igu ogyahay. Waxaasoo dhanna waxa weeyaan Jarar Media lala soo xidhiidhay, siday xaqiiqda tahay baan anigu u soo gudbiyey. Intaasaan la wadaagi rabay. Aad iyo aad baan ii salaamaya shacabka Soomaaliyeed, shacabka reer Ogaadeeniya, shacabka maaragtay ee DCC, shacabka Jidwaaq, shacabka muxuu ahaye City, shacabka waxa weeyaan Bambaas, gedigiin shacabka dega maaragtay muxuu ahaa cid walba leh. Aad baan idiin salaamayaa. Shanta Soomaaliyeed ee kilika degta waxaa idinka codsanaya, please and please, share and like inaad gaadhsiis. Kuwii maqleen way maqleen, kuwii aanay maqal inaad gaadhsiisaan risaalada ka socota muxuu ahaayey walaalkiin oo ku hadla shacabka, codka shacabka dulman. U heli walaalkaa, walow kaana hadduu akhuugaaga yahay, runta u sheeg. Qul xaqan walow kaana muran. Anuu Ilaah baan ka cabsanaya, qabri iyo qiyaama ay sugaya, inaan dhimanayaan ogahay. Sawaax fanti ma anuu xaqiiq baan ka hadlayaa, beenna ma sheegayo. Shacabka ku dhaqan magaalada Jigjigana, gobolka Ogaadeeniya, dhibaatada ka taagan maanta way og yihiin muxuu ahayey ee lagu hayo shacabka reer Ogaadeeniya Ee welibana khaasata dega toddobada gobol, dhibaatada lagu hayo way ogyihiin. Aad iyo aad baan ii salaamayaa walaalahay. Wixii information ee kalena waan soo gelin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.